Barakaatu. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkan laba nin unbaa daaqadda ooga gelinaysaa. Mid waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe. Inaad horta aad baan kuu salaamayaa, Faysal Cali Waraabo. Aan ku horreeyo Faysal, Muusena hay dambeey. Horta Faysal Cali Waraabo, caawa mid aanad ogeyn baan kuu sheegayaa. Haddaad ogeydna adiga iyo raganimada, haddaanad ogeynna mar buu ninka in adeerkii waxu sheegaa ama nin caqli dee in markaa in wax dareema uu waxu sheegaa. Kan iminkaan dhegaysanaya waa Maxamed Mooge Liibaan. Dadka ma kala taqaanidu, reer Guuleedka laftiisaanad kala aqoonini. Waa nin macawiye ah. Malaado Abubakar Muusun baad u taqaanaa, laakiin waa nin macawiye ah, waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Ciidagalaha, waa nin Abubakar Muuse ah, waa nin macawiye ah, waa sudii Kaamtuug. Aduu dadka ma kala taqaanidi, waa nin macawiye ah Maxamed Mooge Liibaan. Moogo sharaf laa dhalay, god buu dhasha. Waxbaan ka qoraa, isagoo dhintay baan wax ka qoraano, markuu noolaana waxbaan ka qorayay. Waa ninkii uga hor dareemay dowladdii Soomaaliya ee yidhi waan meeshan balaaya ka soo socotaa, ee u galay dowladda Majeerteenka eed cayda adugu Cabdillaahi Yuusuf oo jabhada oo dowladda Soomaaliya ku mucaaridaba u galay Maxamed Mooge keligii Isaaq. Way soo dhoweeyeen Majeerteenku, Cabdillaahi Yuusufna wuu soo dhoweeyey, jabhaddii Majeerteenkuna way soo dhoweysay. Jabhaddii Majeerteenkaa soo gashay. Cilmigaad aad u baratay, annaguna taariikhahaanu aad u baran ee naga qor. Waxaa laga hayaa nin aanu saaxiib ahayn oo ina Mahdi la yidhaah. Mahdiyaashu waa laba, Faysal Cali Waraabo waa laba. Mahdi waa Mahdi Buubaa iyo ninkii maalintii dhaweyta dhintay iyo ilmo Buubaa baa la yidhaha. Ninna ina Mahdi baa la yidhahdaayo, Gadar buu joogaayo, bangiyada Soomaaliya, bangiyada Qadar oo dhan buu xisaabiyaayo. Aabihii gaari buu lahaa UD isna waa nin reer Guuleyda. Ninkaasaan habeen madaar ka soo qaaday Gadar. Faysal Cali Waraabo PhD buu sitaa, waa nin aqoon-yahana. Dowladda Qatar kama maaranto, laba nin bayna ka maarmin dowladda Qatar ee laguu sheegayaaba oo xisaabiya ahaa. Nin waa nin Muuse Ismaaciila, waa waddanka Qatar hadda waa dowladdan, laba nin bayna ka maarminba. Nin waa ninkaa ina Mahdi la yidhaahda ee reer Guuleed, ninna waa nin Muuse Ismaaciila. Labadaa nin Maxamed Mahdi Buuba, Maxamed Mahdi baa la yidhaha, inuu dhegaysanayana u dhow. Gadarna waa joogaa ninkaas, saaxiibna waan ahay, ina yarow jabhadaan ahaa, dadkana way igu jeclaa. Labadii habeennimaan ka soo qaaday madaarka. Nin baa ii diray la odhan jiray Cali Alif Gaashaanbuura oo reer Muuse ah ayaa igu yidhi, adeer waan seexanayaa, adaa gaari yar wate eh, ninkaa caawa soo qaad. Ninku muxuu habaanay? Waa nin ay dowladda Qatar dalbatay oo caynkaasa oo Maraykan ka yimi. Ninkii baan soo qaada, inan baa ila socday. Madaarkii Dooxa markaan istaagay baan kuri, ninkan waan garan doonaaye sug. 2000 oo qof baa ka soo degayay diyaaradda, 2000 oo qof. Faysal Cali Waraabay u geeye kiliibkaygan Faysal buu ku socdaa iyo Muuse Bixi, iyo Muuse Bixi buu ku socdaa. Inaad waan dhiban karaa, adduunyadu qiimo ma lehe, dadka waxbaa lagala hadhaa, wax nagala hadhun. Adigu wax kastaba noo arago, wax kastaba noo arago, annaga wax nagala hadh, waxay naguma soo dego. Waalkii Maxamed Mooge waxna lamaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, kaama ficnin, kaamana wanaagsanin, kaamana fariisinaanu, laakiin waxa dhacayun baanu aragnaa. Ninkii baan soo qaaday, adigu waan helay. Ninkii ila socday baa igu yidhi, ninka haddaanad garanaynin maxaad ku garanaysaa? Annagaa garana baan ku nidhi, tallaabadiisaan xitaa garan doonaa. Balowkaadi ninka waa naloo tilmaamo. Waxaan yidhi waa gaashaankii, annagaa iska garan doonne, waa iska jiicaboor Ilaahay, annagaa garanay, bal iska daa baan ku nidhi. Adigu nalooma tilmaamo, nin weyn baan nahay baan ku nidhi, nin weyn oo Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagalaa oo Cabdi Ciise oo reer Guuleedana looma tilmaame, adiguna sug. Ninkii baa soo baxay oo waan soo qaaday. Ninkii baan keenay hudheelkii doonayey.
Ninkii baan saaxiibna, kelmad baan ka dhaxla. Wuxuu ninka caqliga wanaagsan iyo ninka cilmiga, ninkan waa PhD Maraykanku ka soo baxay. Dowladda Qatar saacad kama maaranto. Ninkan aan kuu sheegaya saacad kama maarantaba, waa xisaabiyaha. Adiga sixir barar baa ku dilay oo Muusa kugu dilay oo lacagta rarta. Sixir bararkuu ka ilaaliyaa waddanka Qatar, isaga iyo ninkaa Muuse Ismaaciil waa laba nin oo Maraykanka wax bartay. Dee dowladda Qatar baa u baahan, labadaba bangiyaday haystaan. Dabeetana waxay dejiyaan xisaabta waddanka dowladda Qatar bay dejiyaan, si aanu sixir barar dadka ugu dhicin, si aanay balaayo ugu dhicin, si aan dabeetana dowladda Qatar saacad kama maaranto, saacad bayna ka maarmin. Ilaahayna waa ii markhaati, ummadda ii dhegaysanaysa reer Dooxana waa ii markhaati. Ninkaa waxaan ka dhaxlay kelmid. Faysal Cali Waraabo waxay igu yidhi, waa taqaanaa baa laga yaabaa, ina Buubey, ina Mahdi, Maxamed Mahdi. Waxay aada u saaxiib ahaayeen inuu dhalay ina Koosaar, oo isna nin aqoon-yahana ahaa, ina Koosaarkii Esramtaba sameeyey ee reer Waraabe. Nin ay saaxiib bay ahaayeen labadaa nin. Dabeetna labadaa nin mar kasta way markay yimaadaan magaalada baa ma joogaa bay odhan jireeno, gaadhigooda raaci jiray, cag iyo casiir iyo casho iyo waxbay soo qaadi jireen. Waa la sheekaysan jiray, waanu isfahanay. Niman aanu isku leefarnayba maaha. Anna waxaan ka sheekaynayaa uun xabad Muuse lagu ag riday, mid ina Kaahin sigtay, maalin uu Muuse cararay, maalin aanu kaare kala hadhnay, maalin aanu jiib kala hadhnay, maalin aanu Baaldi Cumar Dool wada soconnay, maalin aanu Dalab wada soconnay, maalin aanu Kayse Boqol wada soconnay, maalin aanu oday Gibahdiile wada soconnay, maalin aanu Qutub wada soconnay. Waxaasaabaan ka sheekaynaya anugu, qaylada mama hayaba. Iyagana waanu isfahnayo, niman aan qoonlabay ahaay. Deetana taariikhahaan uga sheekayn jiray waxaasoo iyo dalka wixii laga soo maray iyo wixii soo dhacay iyo wixii dee anugu aan hayo ayuun baan ka sheekayn jiray. Dee iyaguna PhD dooda iyo this I hold you coming iyo smart forty lanetooda dee ka sheekayn jiray. Waan isfahnay nimankaa. Maxaan uga socdaa horta? Faysal Cali Waraabo, midh talaabaan ku siinayaa caawa. Horta Ilaahay wuxuu abuuro, Soomaalida ay dhegaysanaysaa, Muuse Biixi saddex nin buu ugu necbi Somaliland, saddexdana wuu sii kala necbi. Mid waa Ciro. Horta mana necba mana jecla, oo ninka Ciro la ydhaha mana necba mana jecla, anaana ku caddaynaya. Laba nin buu aada u sii necbiye oo mida waa Xirsi. Xirsina nin buu ka sii necbiyey. Faysal Cali Waraabe horta ugu necbiyey, anaana ku caddaynaya Faysal Cali Waraabe inuu ku necebiyey, anaa kuu caddaynaya. Maalintii dhaweytuu khudbadaynayey Ciro wuu ammaanay, waxna wuu ka sheegay. Ninku la daadegay ee uu ku yidhi waa ninka aniga ay haysto ee xusbiga uun ku dheganow. Hadda waa ninkii aad Jamaal Cali Xuseen u dishay adigu, adaa u dilay Jamaal Cali Xuseen, abtigay adigaa u dilay. Xageebaad ku aragtay taariikhda meel ay nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse, waa laba ninoo Habarawara, ay beratamayaan oo ninka Ciise Muuse barqaduu soo baxaa? Ilaahay baa wata kursiga, sharaf bay ku leeyihin Ciise Muuse. Ma dadka ma kala taqaanidi, waad iska soo gashuune adigoo Finland naga yimi, waad iska soo gashay una somaa tira Garxajis baan ka xanaaqa, waxaan ka xanaaqa, dadkaan ka xanaaqa, xumaad yarta tirahdaa mo midhkaan inaadan anigu taladan ku siinaya waxa weeye, kaad Jamaal Cali Xuseen u dishay horta ifka aduu kuugu necbi, Xirsi aduu kaa sii necbi, Cirana aduu kaa necbi. Anaa kuu caddaynaya caawa. Waxaa maqaliyo baabaa la yidhaha, waxyino iguma soo dugo, waxna ibaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Midhown baan ku dareensiinaya inuu ku necab yahay. Maalintii dhaweytuu khudbadaynaya baan khudbadiisa dhegaystay. Wuxuu ku yidhi ninka xusbiga un ka lushow een dhicinow, aniga maxaad igu haysataa? Caagadda kaad adigu sheegaysay kugu dhuftay hooyadaa caayay buu ahaa. Markaad London qabatana waan aqaanaayo, afar baa lagu soo diraa hablood oo sharaf badan oo karaamo badan oo Nuux Ismaaciil ah, oo Nuux Ismaaciilka ku dhalaya, iyo laba ninoo la socda.
Dabeetana lambar yaroo macaan bay kaa qaraacaan, waxay ku yidhaahdaanuun abtiyo iyo habar yar. Ee qofka haddii uu naas jaqo ma talin karo, uu naxo. Habar yar, qaranka ayaad adigu difaacdaay, qaranka difaac waa intaa. Markaad lana qabato afar habloodun baa lagu soo diraa Nuux Ismaaciila iyo laba ninoo Nuux Ismaaciila. Hadda Nuux Ismaaciilkanaan kuu sheegayaa, Maxamed Xasan Dalab uma hiilin karaan. Iyagaa gurigood dhacay oo hooyadood goblantay oo cawadood dhacday oo calaamaysatay oo Muuse beri hore eryay. Adiga si afarta hablood markay ku yimaadaan ay habar yar ku yidhaahdaan ayuunba wadnu ku dhaqaaqaa. War Maxamed Ciisii buu wadnu nala dhaqaaqi waayey, kursi baanu doonaynaayo. Beensalkii habara washaana dhashay, Maxamed Ciisaana dhalay, dhaga weynaa noo abtiya. Haddaba garad ninkii uu lixile iyo inakood buu Rabase iyo Abakor iyo Gaashaamo ay calanka u forariyeen. Ciise Muuse, Maxamed Ciise reer Baalle ayaa noo abtiya. Muusena wuu garanaya, inankayna wuu garanaya. Ee inaw Siciid mana adigu inaw Siciidkan Jabuuti joogaa ee Sacad Muusaan taqaanaaye baaxmusharkaa, ninkan inaw Siciid baa loon jiro, nin Ciise Muuse buu ahaayo, Maxamed Ciise oo reer Baallaa oo geesiya, Duruqsi iyo meeshaasu ku dhintay barigaa isagoo ciidan wata, sarkaal buu ahaa sare. Ayaanu habar yar mucaaridnimada jooji aanu ka qori weynay Maxamed Ciisi, oonu ku niri ma ninka gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ku haysta naleeda jooji baanu ku niri. Anagu dumarka noo habaryarkaa ee Maxamed Ciise ee Ciise Muuse ee laandheeraa ah ee gobta ah, adiguna markaad London tagto bay afar ku imanayaan habaryar. Sidaad u soo socotumaad ku soo jeedsanaysaa uun xusbi mucaarida Ciro iyo Xirsi, sidaa kursidee laguma helana. Laakiin midhkaan anigu kuu soo gudbinayaa waa maxay? Anuu inaad arkaa maqlay Muuse Bixina waa ninkaan abtiga u ahay, Cira waa ninkaa sharaxan, Xirsi waa ninkaa sharaxan. Siyaasadda marka kaaga sheekeeyun baan kuu sheegayaa uun, oon kuu sheegayaa uun ninku adduunka ugu necab yahay ee ururada loo fura adiga wey. Ninkaagaa reer Guuleed ayuu adduunka ugu necab yahay. Inuu ku necab yahayna anaa kuu sheegaya. Maalintii dhaweyta aduu kugu taamayey waa kow khudbadiisii. In adeerkaabuu ahaa Ismaaciil Hurre Buuba, waa nin reer Guuleeda, nin reer Guuleeda baa tay. War hadalka dee lama qariyo, anigu ma qarina hadalka, gaashaanbuur baanu noo miyaanu qarinaa baa lagu yiri, mise waanu naxanaa? Haddaanu naxayno ma Cabdikaari baa naga dhalan lahaa. Cumaamadaadaanu kugu ilaalinaa annagu, Cidagaloo dhan la muranaa iyo Garxays oo dhan kuna war iska daayay reer Guuleed, xaggiinana lagama soo mara, war iska daayo baanu ku lahaa cumaamada haystaane. Wallahi runtaan kuu sheegaya caaw, in adeerkaabuu ahaa oo nin buu ahaa siyaasi ah, ninkii dalka qabtay buu ahaa, dalka raggii qabtay buu ahaa Ismaaciil Hurre Buuba. In adeerkaana buu ahaa. Adiga habeen baad iga xigtay. 91-kii dalka markaanu qabaninayna wuu nala socday Ismaaciil Hurre Buuba. Lacagta Somalilandna raggii sameeyey buu ahaa. 91-kiina wasiirkii maaliyadda ayuu ahaa ee uu u doortay Cabdiraxmaan Tuur. Dalkana wax badan buu usoo qabtay. In adeerka xabaashiisa muu tegin? Muxuu tegi waayey? Reer Guuleeduu necab yahay, taariikhdoodu u tegi waayey. Ciidageluu taariikhdooda necab yahay buu u tegi waayey. Adiguu ku necab yahay buu u tegi waayey. Caliwaraabuu necab yahay buu u tegi waayey. Xaaji Cabdiyuu necbaa buu u tegi waayey. Balka waran haddii isma ogid, afar hablood baa kuu imanaya kulanaya habaryar, adoo kursi doonaya habaryar, habaryartu sow habaryar layskuma wadahaa. Yaan habaryar u ahayn Muuse Biixi? Miyaanaan ina Calisi meydkeedii qaadin uu hoobiye ku dhuftay? Inaa Bakar Muuse Xasan Aadana miyaanan ina Maxamed Cambuul qaadin oo reer Gabdoon? Shan baan qaaday hablood oo ciidagalaa oo kuwii dhalay ah baan tootal ka qaaday, uu hoobiye kusoo tuuray isagii inankaay. Wasiirka arrimaha gudahana isaga ahaa, hoobiyaana isagaa dalbanayey. Markaynu istirayn Ina calasaa ku jirto Abakar Muusa oo Xasanaadana oo goba oonu habradaag ahayn. Adna waad joogtay. Midhow baan ummadda Somaliland u sheegaya, adna kuu sheegaya. Ilaahay wuxuu abuuro Ciro aduu kaa necebye, Xirsina aduu kaa necebye. Dumarka la soo kicinayo iyo iwrada la furayo iyo waxa la furayana adiga dartaabaa loo furaya. Uu ku necebye. Magaca reer Guuleed buu necebye, ka Ciidageluu necebye, ka ina Buubaabuu necebye. Annaga Jaamac Yare sow nin Garxasa muu hayno, Ciidagalaaho Gaashaanbuuro reer Rooblaa. Hadduu tagay iyo haddaanu tegin danka maanlaan lahayn. Geelii ugu dambeeyey la kala qaaday shalay baa timiye. Geelii ugu dambeeyey ee la kala qaaday Gaashaanbuur baa soo qaaday. Naaleeya Guuro Dheer ma karu ahaa, reer geeloodiibu ahaa, Muuse raaskoodu ahaa, Muuse raaskooda ayuu ahaa. Annaga halkaasuu naga dhexbiya waanu naqaan. Waa geelashii adduunka. Hadda marka geelii ugu dambeeyey ee Isaaq kala qaado ama Soomaaliya kala qaado, waxaa ugu dambeeyey geelii uu Naaleeya intuu faraska kaxaystay Faysal Cali Waraabow. Eeg Muuse, meelaha annagaa kuu sheegayna dii marku xitaa halkan aanu ka dhisin aanu kuu sheegno, halkan uu dhagax dhigay ee uu yidhi biyo xidh baan samaynayaa Salaxda agteyda. Bal dhegaysanin walbaba waad dhegaysanaysaa. Markuu dhagax dhigay ee lacagtii soo dhammaatay, halku lahaan waan idin biyo xidh baan ka dhigayaa, habeenkii dambe Gabiilay buu ka sameeyey. Markay lacagtii timay haayadii keene, hadda haayadaa wax idin siiye garo. Muxuu ninkaasi ka gamilay? Waa ciilqaba, waan aqaanaayo. Waa geeli uu ka qaaday ninka Gaashaanbuureed ee reer Buraale ee la yidhaahdo Naaleeya Guuro Dheer ma karo. Naaleeya Guuro Dheer ma kara. Habar Yoonisu tegey, taariikhda ma haysidey, ayaa Habar Yoonisu tegey. Markaasuu yidhi geel Ogaadeen leeya baan hayaa, Habar Yoonisee kale ee raaco. Nima Habar Yooniso oo Baha Ismaaciila iyo Gumbuura iyo Balaayaa iyo Isxaaqa iyo Jirow Jaana oo meel iska fadhiya ayuu Naaleeye Guuro Dheer u tegey. Markaasuu yidhi kaalay geel baan hayaa. Geelaasi wuxuu ahaa Muuse Biixi awowgii, Biixi aabbihii geeliisaa ku jiray. Lebixoon bay ahayd meeshu. Abakor bay dhinacaa ka yara xigtaa, ilan taariikhda aduguma haysini. Markii geelii la galay ee Ciidagelaya Habar Yoonis galeen, uu Naaleeyo Guuro Dheer Habar Yoonisna haddaad geelii u sheegto Cumar bin Khadaab leeya way qaadayaanu, ayaa duhurkii la ogaaday oy Habar Yoonis ogaatay geelan inay niman Isaaqi leeyihiin oo reer Samatari oo Biixi geeloodii uu yahay, oy Muuse Biixi geeloodii yahay. Bal waa raaskooda maaha hadda xitaa dadka ma kala taqaanide, xitaa reer Samatar oo dhan maaha, waa raasku isagu yahay. Geeloodiibu hayo dhalay, geelii baa cagta la mariyey. Duhurkii bay ogaadeen nimankii Garxajisay Habar Yoonis geela inuu Isaaq leeyey. Ninkii bay u yimaadeen Ciidagale markii la qaybsaday, waxay ku yidhaahdeen war geelan aynu qaybsaneen nagu tiri Ogaadeen baale, reer Samatar baale baa la yidhi. Dabeetana magac buu soo saaray ninkaa reer Buraale. Muxuu yidhi? Waan wax ma idiin sheegnaa, Naaleeye Guuro Dheer ma kara buy. Waa maalintu hadalkaasi baxay. Naaleeye Guuro Dheer ma karo. Anigu meel kale ma qabtay, kan laftiisaa dhacaaye. Ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysaa? Goba nimankiiyo geeliyo waxibaa la eegayo, adu waa lasoo waxbaa lasoo celiyo. Nimankii baa la ogaaday inay Isaqiin. Horta Muuse annaga haddaanu ka Jaamacyala tegin halkuu naga necebya annagaa kuu sheegaynay. Geelii la kala qaaday ugu dambeeyey Gaashaanbuur baa qaaday Muuse Biixi Cabdi geeloodii. Faysal Cali Waraabe dhaqanka dee nin waxaa tahay aqoon-yahana, cilmi badan, sharaf iga badan, karaamo iga mudan, ma ogtahay? Laakiin anigu halkuu ninkanaan kuu sheegay uu ka fikiro, halkuu Xirsi ka neceb yahay, halkuu adiga kaa neceb yahay, halkuu aanu Xabaashi ka tegin Ismaaciil Hurre Buubaa, halkaanu tajaamacyada ka tegin, waxaasoo dhan baan baadhaa. Annagu geelii ugu dambeeyaanu ka qaadnay iyuu noo imanin. Adiga haddaba adigu waad noosha imanka, Ismaaciilna uma baahan, jannadii buu hurdaa. Ummaddii Somaliland iyo ummaddii taqaanoo dhan baa u tagtay. Dhagaweynaa nagaga filaa, Caligure baa nagaga filaa, In abarawal oo dhan baa nagaga filnay, Isaaq oo dhan baa nagaga filnay. Isagaanu kuu sheegaynaa, isaga Cero aduu kaa necabiyey, Xirsi iyo adiguu necabiyo, Xirsina wuxuu ka sii necabiyey adiga. Adiga ka sharciga Kulmiye loo riday waa adiga lala meeraysanayey, kay sharcigiisa la riday waa adiga, ka ururada loo sameynayay waa adiga, ka heblaay soo kacla lahaa waa adiga, ka ururada lagu furayey waa adiga, ka iyo Xirsi iyo Cero saddexdii ma ahaataan. Laakiin ninka la sii dilayey ee la doonayay in la reebo ee uu necab yahay ee uu Ciidagale ugu necab yahay, inkastoo Ciidagale uu necab yahay adiga weeye, haddana ka ugu necab yahay Ciidagale, ninkaagaa xusbiga yar wataa ayuu ugu necab yahay. Ninka lagu yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, shaksiyadaaduu necab yahay, magacaad sheegatuu necab yahay, ka Ciidagaluu necab yahay, ka Garxaajis buu necab yahay, ka reer Guuleed buu sii necab yahay weliba. Adigu se mataqaanid, adigaa markay afar hablood ku yimaadaan Nuux Ismaaciile habar yar ay ku yidhahdaan adigu qarankaa difaacdaa, iska oranaya qarankaanu difaacaynaayo Cera iyo Faysal baanu annagu, Cero iyo Faysal in isku mucaarid baa tiinay, haddaad doontaan cerka iskula dhaca, kaagama soo horjeeda inaade. Laakiin midhuun baan ku dareensiinayaa caawaano, haddii kuna ku kufreeyo kuna ku muslimayo, Muuse Biixi hadduu urur furayo aduu kugu furaa, hadduu dumar soo kicinayo urur furayo aduu kugu furaa, haddii uu cid xaasidayo aduu ku xaasidaa. Cero aduu kaa necab yahay, Xirsina isagoo necab buu adiga kaa sii necab yahay. Markaa ogow, intaasuna ogow, intaasumaan adeer kuu sheegaya. Dembigaagana Allaha dhaafo iyo kii waalidiintaadaba. Annaga naxariis nagama dhaxayso. Geelii ugu dambeeyaan kii awowgii baanu qaadnayo, naaleeyo gooro dheer ma kale uu qaadayo in ama taa Jaacira ha tago ama inta Ismaaciil Buuba ha tago, in dankamale wuu ogyo, wuu dareensan yahay. Lafta raaran nimankii aan ku niri buu ahaa, lafta raaran reer Samatarow ruuga madaxeeda xawliba lambar bay lahaayeen. Reer Samataroo dhanna maaha, walaa geela Ismaaciil yaraanan ku jirin, walaa Samatarka kaleaan ku jirin, iyaga raaskoodu ahaa raaskooda. Inuu magaca ugu necab yahay aad tahayna anaa kuu sheegaya, iyo deegaankaad ka soo jeedo. Adoo intaad ku maqantay Cere iyo Xersi iyo niman mucaaridiina oo sidaada qaylinaya, inuu adiga ku necab yahay anaa kuu sheegaya. Ninkii baad ahayd ka reebay Jamaal Cali Xuseen, caagad buu kuugu jawaabay iyo hooyacay meeraysi buu kuugu abaalguday iyo ururo la furayo. Faysal baan xeerka 14 baa lagugu soo saaray adiga. Nin reer Guuleedi, ninkaa reer Guuleed baan cunayaa buu ilaa Ciidagale, ninkaasaan cunayaa, ninkaasaan cunayaa, Ciidagaladaasuma isagu hayaa. Cere iyo Faysal iyo Xersi iyo goor dambaa buu yimaadaa, inkastuu Xersi necabiyey iyo Ceraba. Cero mana necba mana jecla, laakiin ninku ugu necabiyey Somaliland adiga weeye, adiga weeye. Kuuradu ku furayey adiga wey. Ninkii ka reebay baad ahayd Jamaal Cali Xuseen ee ay ku garab taagnaayeen isaga iyo inankaahimba. Wuxuu kuugu abaalgudayna waa maxay? Heblay soo kac, urur furo, heblaayay soo kac, urur furo, isagoo xisbigaaga u cudeeya oo inuu dhaqdhaqaaqdaba aan ogolayn, dhaqdhaqaaqdaba inuu ku necab yahay. Waxaa kugu darayo maxaa Guuleedka sii necab yahay, xabaashii mujaahidkii la soo dagaal galay ee dalka la qabtay ee adumalaba baad joogin, dalka la qabtay ee lacagta sameeyey ee wasiirkii ugu horreeyey ahaa ee adduunka oo dhami yaqaanay ee Hawiya yaqaanay ee adduunku yaqaanay ee Daalood yaqaanay ee cid waliba taqaanay, xabaashiisii buu tegi kari waayey. Adduunka Ciidagel ugu necab yahay. Haddaba cacdaa hadduu maqlo, laba cac buu naqabiyey Muuse. Ciise Muuse wuu necabiyey, Ciidagalaana aad buu necabiyey, labadaba wallahi wuu necabiyey. Jamaal Cali Xuseen markaa dishay wuxuu kugu abaalguday baad garanaysa. Iminkana ama isagow Ama haysogaanin, ama afar hablood ha kuu yimaadaan, afar hablood oo sharaf leh oo karaamo leh oo Nuux Ismaaciili London ha kuugu yimaadaan, habaryar iska waran, Faysal Cali Waraabo iyo laba ninoo la socda. Nuux Ismaaciilkan aad sheegayso dhulkoodii buu ka qaaday oo awoodba male ay Maxamed Xasan Dalab kaga qabtaan. Wallahi bay ka tahay. Malaa Nuux Ismaaciilkii berigaa hore iskuursan jirnaa taqaani. Waa Nuux Ismaaciil reer Samatar dhulka ka qaada uun oo Muuse Biixi dowladdiisa ka qaado. Yaa reer Samatar odhan, sharaf iyo karaama iga mudantihiin reer Samatar. Muuse Biixi xukuumaddiisu meel kaleba kuma jihaysna. Waa Nuux Ismaaciil, adigoo Faysal Cali Waraaba, Xirsi iyo Ciro uu duhurkiina yidhaahdo daaya, maqribkiina uu yidhaahdo eryada. Laakiin ninka loo jeedo ee loo gol leeyahay ee adduunka ugu neceb yahay, uu xisbiyada ugu neceb yahay, uu Somaliland ugu neceb yahay, waa ninkaaga reer Guuleed. Annagaa raxmad nagama dhexayn oo geelii awowgii annagaa soo qaadnay oo gaashaanbuuro waatanu soo qaadnay, habeenyoon isna barsiinay aanu ku niri halkanay ka dhowdee tolkay waa haranayaaba halkan ha labixoonagtayda ayay ka dhoweydo lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxayda bay ahayd. Naaleeya guuro dheer ma karo nin reer Buraalaabu haayo danka ma lihin annagu, yuu noo iman annaga weligii. Laakiin ninku necab yahay adiga weeye. Xaggeed se ku aragtay adigu? Dalka waa timi uune, waa laba ninoo habara wara. Nin waa Sacad Muuse oo Muusuu ahaa, ninna Jamaal Cali Xuseen buu ahaa. Xaggee baad ku aragtay nin Ciise Muuse oo sharaxan oo ummadda isku soo sharaxay iyo nin Sacad Muuse oo sharaxan, ciddu doonaba ha ka noqdee, oo aanu barqada kursiga fuulin ninka Ciise Muuse? Xaggeed ku aragtay? Dadku lambar bay kala leeyihiin, lambar bay kala leeyihiin. Ummaddan Isaaqan Ilaahay abuuree iyo ummaddan Ilaahay abuuriye Dhulbahantaan iyo dadkan iyo Warsangeli, ummadani lambar bay kala leedahay. Samaroontan, Maxamed Casaan, waxaan ma taqaanid adigu baababkan, adigu ma taqaanid. Adigu waxaad taqaanaa this I hold you coming now smart 40 land one is the bind the bind is the near UCID alguddoomiye bes. Marka London qabatana afar dumar unbaa ku imanayo, Nuux Ismaaciil habariya qaranka difaaco, adigu mucaariga ka soo har, wax noocaasay ku yidhahdaan. Kursina habaryar iyo nin naas jaqa iyo naas baan jaqa iyo yaa naas baan jaqa iyo haa abtibaa leeyahay iyo haa waxaa kursi laguma helo. Haddii dee Muuse baa abtibaa loo yahayo, waa shan habloodo meyda baan qaadayo, saddex xaba kor Muuse yihiin, midna ree Gabdoon tahay, midna ree Guulee tahay, baan tootal ka qaaday anoo gaari tignikaa wata ayaan ka qaaday inay calasi ku jirto oo Abakar Muuse Xasan Aadani uu hoobiye kusoo riday. Adiguna marka London tagtunba intuu casho lagu sameeyo habar yar Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciilku waa kee? Maxamed Xasan Dale bay ka reebi lahay. Nuux Ismaaciil baa kuu nool. Nuux Ismaaciilka hadlaa waa kuwee? May Maxamed Xasan Dalab oo taajirkoodii ka reebaan? May Maxamed Xasan Dalab oo hablihiisii baaskoolad lagu hayo ka hadlaan? May Nuux Ismaaciilku waa kee? Sulteenkaa joogay oo wuxuu lahaa Macal Xasan Dalab adaa abuurtay, Macal Xasan Dalab adaa abuurtay bay yidhahdaan Nuux Ismaaciilku. Muuse marka imika u tagaan Nuux Ismaaciilka joogaa, Macal Xasan Dalab adaa abuurtay bay ku yidhahdaan, macal hablihiisa adaa abuurtay bay ku yidhahdaan. Adna wax kale iska sheekeynaysa.